بخش على الكهرباء، خش على الكهرباء. تقول لك ايه؟ على طول الكلب مات في لحظة، في لحظة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa dhacda markii ay magaalooyinka qaar roob ka da'aan, biyahana ay dhulka fadhiistaan, in laga dhaxlo dhibaatooyin aad u badan oo mararka qaar naftaada ay khatar ku geli karto. Waxa ay keentaa meesha ay biyuhu fadhiisteen in ay wasakhowdo, weliba ay dhiiqo noqoto, kadibna cudurrooyin laga qaado. Waxa ay keentaa in bilicda magaalada ay xumaato. Waxyeelooyinkaas waxaa ka mid ah oo uu maantay mowduuceenu ku saabsan yahay. Markii uu roobka da'o, biyuhuna ay dhulka fadhiistaan, in baalooyinka korontada gudbiya ay ku tallaalmaan biyaha meesha fadhiya, kadibna wixii soo maraba ay ku dhegto, taasoo keenaysa in naftaada halkaa aad ku weydid, weliba xayawaanada qaar ay ku dhintaan. Waxaan kaaga digayaa in ay kugu dhacdo waxa aygan ku dhacay oo kale. Haddii roob uu da'o, ha u dhowaan meelaha ay biyuhu fadhiistaan iyo baalooyinka magaalada ka dhex taagan. Kani waa ey, waxa uu la socdaa asxaabtiisa, laakiin maanta waa maalintii ugu dambeysay noloshiisa. Waxa uu joogaa waddan Carbeed sida aan qiyaasayo. Eygaasi waxa uu soo dhex maray meel ay biyo fadhiyaan. Biyahaasi ma roob baa keenay mise waa la soo daadiyey? Ma sheegi karo. Meesha ay biyuhu fadhiyaan baallo koronto ayaa ka ag dhow. Markii uu ku dhowaadayna way ku dhegtay ilaa uu eygaasi ka dhintay. Dad ayaa ka ag dhowaa eygaas, laakiin maxay u qaban karaan? Waa waxba.
خش خش على الكهرباء، خش على الكهرباء، خش على الكهرباء. تقول لك ايه؟ على طول الكلب مات في لحظة، في لحظة. خش على التاني، خش. طول الكلب مات اه.
Waddankeena eeyadu kuma badna. Aniga mar aan 2 bilood Hargeysa aan joogay ayaan maalin ku arkay eeyo, laakiin waddankeena kuma badna eeyada. Diinteennu ma oggola in eeyada la dhaqado ilaa in aad faa'iido ku haysatid mooyaane. Haddii uu shaqo kuu hayo, markaasi waa kuu bannaan tahay. Ilaahow muu guriga kuu ilaaliyo, muu beerta kuu ilaaliyo, waxay doonto ha noqotee, haddii aad faa'iido ku haysatid, markaasi waa dhaqan kartaa. Laakiin ey baa dhaqanayaa, guriguuna ii joogaya, waxna ii qaban maayo. Taasi diinteennu ma oggola. Koox reer galbeed ahaa oo cilmi baaris samaynaysay ayaa waxa ay sheegeen in cudurro badan laga dhaxlo eyga. Waxa ayna dhaheen najaasada eygu go'i mayso ilaa dhowr mar aad iska dhaqdaan meesha uu eygu kaa taabto. Halka Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam 1400 oo sano ka hor noo sheegay, haddii ey uu jirkaaga taabto, meesha uu kaa taabtay 7 jeer dhaq. Wallaahi waxa aynu haysanaa diin nolosha oo dhan dhammaystirtay. Sida eygaas uu ugu dhintay biyaha korontada leh, fadlan adna iska ilaali in aad ku ciyaartay meelaha ay biyuhu fadhiyaan. Fadlan muuqaalkan like saar una share garay dadka si ay uga waantoobaan khatarta ay leedahay ku ciyaaridda meelaha ay biyuhu fadhiyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.